Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo qirtay qalad weyn oo Soomaali oo dhan uu ka galay. Haddaba qaladkaasi muxuu yahay? Maxaa uga qorshaysan dowladda Soomaaliya deegaanadii laga taageeray Etoobiya? Golihii deegaanka ee Xudur oo la kala diray, sababtii ugu dambeysay arrintaasi ku aadan, macluumaadka la helayo, howlgalle ciidamada ay wadaan, iyo waxaad daawan doontaan xogo la xiriira kulan dhex maray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wakiilka Qaramada Midoobey u jooga Soomaaliya. Qodobada looga hadlay kulankaasi, Axmed Madoobe waxay ka helaysa dowladda iyo arrimo kale ayaa daawan doontaan. Aan ku horeyno, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kadib markii uu soo gaaray magaalada Muqdisho, isagoo u yimid shirka Golaha Wadatashiga Qaran, waxa uu qirtay qalad weyn oo Soomaali oo dhan uu ka galay, kaasi oo uu ka hor qirtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe. Kulanka oo ka dhacay hoyga Aadan Madoobe ayaa madaxweynaha Soomaaliya oo ka caraysnaa wixii ka dhacay deegaano Koonfur Galbeed dhaca oo Etoobiya laga taageeray u diray xubno ka socday madaxtooyada. Kulanka ayaa looga hadlay, diiradana lagu saaray arrimaha taagan, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay ay taagnaayeen xiisad u dhexaysay Koonfur Galbeed qeybo ka mid ah, gaar ahaan golihii deegaanka Xudur iyo maamulka ama hogaanka Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Laftagareen uu horboodayo. Waxaa laisku hayo ugu weyn ayaa ahayd in ay taageereen xubnahaasi Etoobiya. Laftagareen ayaa ganafka ku dhuftay iskana fogeeyey in uu raalli ka ahaa Etoobiya in la taageero, waxaana madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka kulan uu la qaatay xogo hoose oo laga helay ay sheegayaan in raaligelin uu ka bixiyey qaladkii dhacay, Soomaaliya oo dhanna uu ka raaligeliyey in Etoobiya laga taageeray dhul Soomaaliyeed, iyadoo oo weliba maamulkii deegaanadaasi ay u bareereen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo xubno kale ayaa si weyn uga carooday markii laga dhex taageeray Koonfur Galbeed Etoobiya. Markaasi wixii ka dambeeyey waxaa soo ifbaxayay xogo la xiriira in ay kala fogaadeen Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed. Ugu dambeynse markii laisku soo dhoweeyey dhinacyada, waxaa ka soo baxay go-aano ah in uu ka laabto tallaabadii hore u qaaday Laftagareen, tillaabana laga qaaday sidoo kale dadkii ka dambeeyey in Etoobiya la taageero. Isaga oo raaligelinaya dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, Cabdicasiis Laftagareen ayaa lasoo wariyey in uu faray Koonfur Galbeed wasaaradda arrimaha gudaha in ay kala dirto golihii deegaanka ee magaalada Xudur. Golihii ayaa la kala diray, waxaana la magacaabay golo cusub oo deegaan oo halkaasi la geenayo ama bedeli doono golihii hore. Markii go-aankan uu soo baxay wixii ka dambeeyey, sidoo kale waxaa soo baxday xog kale oo sheegaysa in ciidankii Etoobiya ee jooga magaalada Xudur ay isku dayeen inay hor istaagaan golihii deegaanka ee lasoo magacaabay ee Xudur ku wajahnaa. Banaanbaxyo ayaa ka dhacay magaaladaas saacadihii lasoo dhaafay. Waxa ugu weyn ee laisku hayo ayaana ah in Etoobiya ay difaacday dadkii u banaanbaxay ee taageeray ee xubnaha golaha deegaanka Xudur ahaa. Xilkoodii ayay ku waayeen. Cabdicasiis Laftagareen ayaana qirtay, sida xogaha aynu ku helno ama lagu helayo, in dowladda Soomaaliya uu ka raaligelinayo wixii ka dhacay Xudur iyo goobo kale oo Koonfur Galbeed ka tirsan. Waxaana la kala diray golihii deegaanka ee magaalada Xudur. Banaanbaxyada dhacay ayaa looga soo horjeeday golihii hore ee la kala diray qaarkood oo shacab ayaa la abaabulay, halka banaanbaxyada kale qaarkood lagu taageeray golaha deegaanka cusub ee magaaladaasi uu yeelanayo, iyada oo ciidanka Etoobiya ay taageero xoog la u muujiyeen golihii deegaanka ee la kala diray. Xiise dagaal ayaa saacadihii lasoo dhaafay halkaasi laga dareemayey oo u dhexeysa dhinacyada isku haya magaaladaasi, iyada oo xildhibaanadii qaar ee taageeray Etoobiya markii ay banaanbaxyada ka dhaceen Xudur laguna taageeray Etoobiya ay qaarkood maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada ka difaacayeen golaha deegaanka, iyaga oo sheegay in ama ku eedeeyaba madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha baarlamaanka in ay wadaan qorshe lagu kala dirayo guddigii ama golihii deegaanka ee magaaladaasi. Golihii ayaa hadda la kala diray, shaqo joojin ayaana lagu sameeyey oo waxaa la magacaabay golo kale oo halkaasi ka bilaabi doona ama kasii wadi doona shaqada. Damicii Etoobiya ay ku doonayeen in ay dhul Soomaaliyeed ama shacab Soomaaliyeed taageeraan ayaa soo idlaaday, waxaana hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen uu ka hor sheegay madaxda qaranka oo kulan gaara uu la qaatay inay ahaayeen wixii dhacay qaladaad ka dhacay maamulkiisa, raaligelinna uu ka bixiyey.
Qodobka ugu weyn ee muddooyinkii lasoo dhaafay laisku hayay ayaa ahayd in Koonfur Galbeed deegaano ka tirsan laga taageero Etoobiya, oo ahayd qodob weyn oo Soomaalida oo dhan ay ka carootay. Sidoo kalena qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda ay si kulul uga hadleen. Odayaal dhaqan iyo xubno kale oo ka hadlay waxay ku sheegeen taasi inay tahay khiyaano qaran oo ay ku kaceen qaar ka mid a mas-uuliyiintii xilligaasi eedda wajahaya. Golihii deegaanka ee magaalada Xudur ayaana ku waayay xilkooda taageeradii Etoobiya ay taageereen, iyadoo oo hogaanka Koonfur Galbeed ay iska fogeeyeen in Etoobiya laga taageero deegaanadaasi in iyaga ay ka dambeeyeen ama ay fareen. Wax walba oo ka socda Xudur ama ka dhacay ayuu iska fogeeyey hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Laftagareen. Ugu dambeynna waxaa ka taagan weli Xudur xiisad u dhexaysa golaha deegaanka cusub iyo golihii hore ee la kala diray. Dhinaca kale haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale wakiilka Qaramada Midoobey u jooga Soomaaliya James Swan ayaa ku kulmay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay siihayaha ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya James Swan, waxaana ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ay qeyb ka tahay sidii loo sii wadi lahaa howlgallada dalka ka dhanka ah ee argagixisada ee ka socda dalka, iyo sidoo kale sidii loo sii wadi lahaa doorashooyinka iyo hanaanka dowladnimada, isaga oo kala hadlay wixii uu kula soo kulmay Jubbaland, Kismaayo iyo Axmed Madoobe. Waxa uu sheegay inay soo arkeen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo ay ka wada hadleen arrimo dhowra oo ay qeyb ka ahayd sidii dowladda taageero ay ugu muujin lahaayeen ama ay qeyb uga noqon lahaayeen. Waxaana hogaamiyaha maamulka Jubbaland uu sheegay ergeygan gaarka ee Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya in ay ka dhaadhiciyeen ama ay kala hadleen bixitaanka ciidamada ATMIS ee jooga halkaasi iyo sidii loo dardargelin lahaa howlaha qaran ee dowladeed ee ka socda dalka, dib u dhiska dalka, horumarinta iyo sidoo kale sidii dalka looga saari lahaa argagixisada Al-Shabaab. Kulanka Xamse Barre iyo James Swan ayaa lagu soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka iyo dowlad dhiska Soomaaliya, waxaana Qaramada Midoobey uu sheegay ergeygan ka socday in ay taageerayaan wax walba oo dowlad dhiska la xiriira, sidoo kalena ay ka shaqeynayaan sidii la isugu soo dhaweyn lahaa dhinacyada isdiidan ee qaarkood go-aanadooda banaanka keenay. Arrimaha kale ee laga hadlay waxaa ka mid ahaa xasilinta deegaanada laga saaray argagixisada Al-Shabaab iyo horumarintooda. Deegaano badan oo howlgallo ay ka socdeen ayaa laga saaray argagixisada, waxaana mar kale bilowday sidii loo dardargelin lahaa howlgallada, iyada oo dowladda Soomaaliya ay wado qorshihii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab iyo sidii doorasho qof iyo coda dalka looga qaban lahaa. Ugu dambeyntiina ciidamada dowladda ayaa howlgallo waxay ka sameeyeen ilaa iyo 15 tuulo oo ay la wareegeen kadib markii halkaasi ay isaga baxeen ama deegaanadaasi iyo tuulooyinkaasi ay isaga baxeen argagixisada Al-Shabaab. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa deegaanada laga saaray argagixisada Al-Shabaab, waxaana howlgallada ay ka dhaceen Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale Mudug qeybo ka mid ah. Deegaano iyo degmooyin muhiima ayaa laga saaray, waxaana goobihii Mudug ay kaga sugnaayeen argagixisada Al-Shabaab la wareegay ciidanka dowladda iyo ciidanka deegaanka, iyadoo oo dib loo bilaabay howlgalkii ka dhanka argagixisada Al-Shabaab. 15 tuulo ayaa lasoo wariyey in laga saaray oo ay la wareegeen ciidanka dowladda. Tuulooyinkan ayaa waxa ay markaasi hoos tageen ama hoos tagaanba Janaale, Shalaambood oo gobolka Shabeellaha Hoose ah, waxaana sidoo kale laga saaray goobo kale, deegaano muhiima iyo magaalooyin hor leh oo Mudug dhaca, kuwaasi oo horey ay ugu sugnaayeen argagixisada Al-Shabaab. Howlgallada ayaa dib u bilowday, waxaana ciidanka dowladda iyo ciidanka deegaanka oo iskaashanaya ay wadaan qorshihii ugu dambeeyey ee argagixisada Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay ku dhuumaaleysanayaan.